Cabdisalaan istaag. Inaad ka tirsaneed ururka Al-Shabaab una qaabilsaneed tusidda dadka la tooganayo oo madax jabiska uu tooganayo. Waa fahamtasamaan warkayga. Waxaa kuu furan saddex mid inaad ka jawaabtid. Eedda la ii soo jeediyey waan galay, ma gelin, waan galay ee dood sharciyeed baan ka qabaa.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sidii guddoomiyuhu ii sheegay, wuxuu yidhi saddexdaa masalaa kuu bannaan: inaad dood, inaad waan ahay tidhaahdo, iyo inaad tidhaa ma ihi, iyo inaad tidhaahdo dood baan ka qabaa. Waan sheegayoo waxaan ku yidhi dood baan sharcigan ka qabaa.
Ujeeddo: eedda xeer ilaalinta, magaca iyo tilmaanta dhibanayaasha, dowladda Puntland iyo shacabkeeda, magaca iyo tilmaanta eedaysanada Luul Cabdicasiis Maxamed, 52 sano jir ah, ina Mako Faarax, ku dhalatay Maaneed, degan Gaalkacayo, shaqada macalimad Qur'aanka. Nooca falka dembiga dhacay ka mid ahaansho Al-Shabaab. Qodobka loo gafay xeer lamber 10 fidqadiisa, qodobka lamber 10 qodobka labaad fidqadiisa labaad, eedaysanada eedda. Faahfaahinta eedda. Waxaa la soo qabtay eedaysanada 17-kii bishii afraad 2023-ka sida ku qoran galka dacwadeedka CID gobolka CID. Marka ayaa waxaa la qoray eedda Luul Cabdicasiis Maxamed. Waxaa lagu eedeeyey inay ka tirsan tahay ururka Al-Shabaab muddo dhan 5 sano, laakiin shaqada waxay bilowday 2022-kii, waxayna qarin jirtay dhagarqabayaasha dilka ka geysta iyo xansuuqa magaalada Gaalkacyo. Dhagarqabayaasha ahaayeen wayna quudin jirtay sida ay ku cad galka dacwadeedka ay soo qortay hay'adda CID. Bishii Rabadaan ee 2022-kii waxay quudisay ninka la yidhaahdo Salmaan. Luul Cabdicasiis waxay geysatay in ay qariso, waxay qarisay oo guri ka kiraysay saddex qol ah, marka la yidhaahdo Salmaan, Cabdalla iyo nin magaciisa ay saddexday soo qoreen, nin magaciisa uusan ku qorayn meesha. Saddexdaa guri ayay ka kiraysay Al-Shabaab.
Bismillaah. Aniga Al-Shabaab guri kama kiraysan. Shaqsi caadiyaan guri ka kiraystay. Shaqsi caadiyaan guri ka kiraystay. Wax shabaabana guri kama aana kiraysan.
Ya
Wax shabaaba guri kama kiraysan.
guriga labaad aa wakiilka ka ahayd,
Gurigaygaasaan kiraystay anugu bes.
guri labaad ma jiro.
Ma kiraysan guri kale.
Ya
Ma kiraysan guri kale, gurigaygaan kiraystay.
guri labaad aad kiraysay mama jiraan ama cid kale ha lahaata ama adigu lahaw, ma jiro.
Maya. Ma ka kiraysan. Maya.
Inaad gogol iyo joorad u soo gatay ma jirtaa?
Maya.
Sanaha Cabdisalaan Sahal Shucayb, 50 jir, ina Ugaaso Xaaji Yuusuf, ku dhashay Dhagax Buur, degan Gaalkacayo, shaqada ex dulaal iyo tagsiile.
Laba magaca iyo tilmaanta dhibanayaasha dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo Caato oo ka tirsanaa ciidanka booliska gobolka Mudug, Cali Magafe oo ka tirsanaa ciidanka booliska gobolka Mudug, Siciid Maradona oo ahaa nin shacab ah, Xasan Cali Geele, Cabdidheere, Cilmi Cali Guuleed, Xaashi Farey, Cismaan Farey, Maxamed Faarax oo ka tirsanaa taraafiko ahaa, Injineer Bashiir Baafi, Cali Ceejis, Cabdiqani Walloore, Ina Jiiqaale, oday lagu khaldamay oo aanan garanayn magaciisa, laakiin nin la rabay in la dilo loo maleeyey sida uu sheegay eedaysanuhu, Gandi Bombalo oo hadda yaal dalka Indiya dhakhtarah. Nooca dembiga dhacay ka mid ahaansho Al-Shabaab, goobta uu ka dhacay Gaalkacyo. Faahfaahinta eedda. Eedaysane Cabdisalaan Sahal Shucayb waxaa laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo gudaheeda. Wuxuu eedaysanuhu in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab kuna biiray 2016-kii. Kaga biiray magaalada Gaalkacyo. Wuxuu sheegay in uu tashkiiliyey ninka la yidhaahdo Cabdi Faarax Shugul. Wuxuu sheegay in uu eedaysanuhu dabadeedna wuxuu ku xiray ninka la yidhaahdo ina markuu ka aqbalay eedaysanuhu inuu qaatay tashkiilinta, wuxuuna ku wareejiyey oo markaa uu ku xiray Cabdi Faarax ninka la yidhaahdo Geyre, isaguna wuxuu ku sii xiray Sandheere. Ninkaa ayaan buu la shaqaynayey muddo dhan ilaa 2016-kii. Eedaysanuhu wuxuu qirtay in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab garsoore hortiis, kana qaaday caddaynta kufiishanka 2-dii bishii shanaad 2023-ka. Eedaysanuhu Cabdisalaan Sahal Shucayb wuxuu u qaabilsanaa tusidda qofka la rabo in la dilo. Tirada dadka oo uu hadda soo sheegayna inuu sidaa ku tusay dhagarqabayaashii dilay. Faldambiyeedadaas wuxuu ka geystay eedaysanuhu magaalada Gaalkacyo gudaheeda, wuxuuna caddeeyey qof kasta iyo meesha uu joogay markii la dilaayey. Boolisku waxay caddeeyeen in dembi dhacay, eedaysanaha Sahal Cabdisalaan Sahal Shucaybna yahay ninkii galay dembigaa. Wuxuu ku adeegi jiray Eedaysanuhu gaari barobokisa taarikadiisuna tahay BU 031 oo isagu leeyahay sida uu caddaysay.
Eed xeer ilaalin magaca iyo tilmaanta dhibanayaasha dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo dhibanayaasha kale ah: 1, Caata Nugaal; 2, Cali Magafe; 3, Siciid Maradoono; 4, Xasan Cali Geelle; 5, Cabdidheere; 6, Cilmi Cali Guuleed; 7, Xaashi Faray; 8, Cismaan Faray; 9, Maxamed Faarax Taraafiko; 10, Injineer Bashiir Baafaan; 11, Cali Ceyjis; 12, Cabdiqani Walloore; 13, Ina Jiiqle, Ina Jiiqaale; 14, oday uusan magaciisa aqoon; 15, Gandi Boombale oo la qarxiyey gaarigiisa. Magaca iyo tilmaanta eedeysanaha: Cabdisalaan Sahal Shucayb, 50 jir ah, ina Ogaaso Xaaji Yuusuf, ku dhashay Dhagax Buur, deggan Gaalkacyo. Shaqada ururka Al-Shabaab. Xeerka iyo qodobka loo gafay: xeerka lambartan qodobkiisa koowaad farqadiisa, qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad. Cabdisalaan istaag. Inaad ka tirsaneed ururka Al-Shabaab una qaabilsaneed tusidda dadka la tooganayo oo madax jabiska uu tooganayo. Waa fahamta somaa warkayga? Waxaa kuu furan saddex mid inaad ka jawaabtid: eedda la ii soo jeediyey waan galay, ma gelin, waan galay ee dood sharciyeed baan ka qabaa.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sidii guddoomiyuhu ii sheegay, wuxuu yidhi saddexdaa masalaa kuu bannaan: inaad dood, inaad waan ahay tidhaahdo, iyo inaad tidhaa ma ihi, iyo inaad tidhaahdo dood baan ka qabaa. Waan sheegayoo waxaan ku yidhi dood baan sharcigan ka qabaa. Sharciga aan ka qaba aniga laba masalo baan inaan ku soo gebagabeeye rabaa. Midi waa kiiska aan ka qayb galay oo nimankaa inaan ka mid ahaa inaan faahfaahiyo. Midna waa kiiska ay dawladdu iga qortay inaan faahfaahiyo. Labadaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Waxaan marka ku biiridaydii hore waxaan ka leeyahay dadka aad akhriyaysay waxna way ka jiraan, waxna kama jiraan. Afar qof waan tusay nimankaa, afar qof waan tusay, inta kale ma tusin, shuqulla kumeli ka midna ma ahayn. Afarta qof waxaa la yidhaha labadii nin oo ina Jiiqaale iyo Cabdiqani iyo ninkii la odhan jiray baasaboorrada Cabdiqani iyo Cilmi Guuleed iyo Cabdidheere. Afartaasaan aan anugu shuqul ku leeyahay. Afartaasna waxaan u galay, ma hadli karaa? Afartaana waxaan u galay dhibbane, sida aan ugu dhibbane anoo abaan galay, anoo laba nin ila socoto oo bastoolada wata baan anigu u imid oo ilow ilowna tus la yidhi. Xor uma ahayn, qasdigayga ka mid ma ahayn, doorasho aan doortay ma ahayn. 25 sanaan Gaalkacyo deganahay oon joogaa oo inta dadka in qof yaqaana ama muuqayga yaqaana ama magacayga yaqaan weeye dadku. Maana shuqul ku lahayn arrintaa iyadaa. Dhibbanaan ku ahaa anoo dhibban, waxaana markhaati iyo daliil waa dadka qaarkii dee fulaynima ay haysee. Qaybta intaan tegey inaan gudbiyo xataa waan damcay. Rag saaxiibbaday ahoo maxkamadaha ka shaqeeyo oo Faraweyne ka mid yahay intaan u tegey oon kula baldhamay in hotel meeshaan la yidhaahdo in Yamayska meel kafeteria ku taalla, oon damcay saaxiibtinimo inaan u sheego, yay ii suuro geli wadan. Haddana aan ka baqayo, waxaan tidhi ama kiiskaas adunbu kugu ururaya. Haddana inaan u sheego niyo waa laykaa weydiiyey, sidaasaa jirta, adigoon bay wadda kuu noqonaysaa. Cabsi baan taana uga joogsaday. Aniga kiiskaas marka dhibban ahaan baan u galay, afartaanina dhibban ahaan baan u galay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta garmaqalkeennu intaas inuu ku egyahay. Haddii Ilaahay idmo, waxaynu dhegaysanaynaa garmaqalka labaad Berrito insha.